Qabad iyo cilmi iyo aqoonna
lagu cilbaxaayo, cid kastaba wax tari karaa. Nicidiisa hooyiyo caradiisa jeclo, caaqiba taliya ah.
Dhaqaalaha cayili karaa, amnigana cagta u dhiga.
Dekadaha camiraniyo ceelashiisa gadanayn, Axmed Ciise weeye.
Curadkii waxqabad iyo cilmi iyo aqoonna
lagu cilbaxaayo, cid kastaba wax tari karaa. Nicidiisa hooyiyo caradiisa jeclo, caaqiba taliya ah.
Dhaqaalaha cayili karaa, amnigana cagta u dhiga.
Dekadaha camiraniyo ceelashiisa gadanayn, Axmed Ciise weeye.
Waa laga ciseeyaa, laga ciseeyaa.
Camahan adduunkana waa laga ciseeyaa, waa laga ciseeyaa.
Waxa aan codsanaynaa
oo aan codsanaynaa, adoon lacag cisaynayn,
baarlamaan codkiinii Axmed Ciise ugu rida.
Codkar weeye geesiya, aan cadkiisa lagu dhicin, camahan adduunkana
waa laga ciseeyaa, laga ciseeyaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo, nabadoonnada, haweenka, waxgaradka iyo dhallinyarada Gaalkacyo iyo Mudug oo maanta si fiican halkan noogu soo dhoweeyey. Waa mahadsantihiin. Qorax ayaa la taagan yahay, waxaana inoo ballansan kulamo kale iyo oo aan uga hadli doono sababtaanu isu sharaxnay iyo waxaan maagannahay haddii Ilaahay nagu guuleeyo inaanu Puntland ka qabanno, Gaalkacyo ugu horeyso, Mudug ugu horeyso. Laakiin sidaa daraaddeed hadal dheer halkan kama jeedinayo maanta. Waxaanse rabaa inaan tilmaamo laba qodob. Waa midda koowaade, Mudug ama Gaalkacyo waxaan ku doortay inaan, maxaa la yihahdaa, ololahayga ama kambeynkayga aan ka bilaabo waxa weeye, ma aha keliya inay Puntland tahay, I mean Gaalkacyo inay tahay magaaladaydii, inay tahay gurigii hooyaday iyo ayeyday oo maanta ay joogaan abtiyaal badan, awoyaal badan, ilma abti badan, habaryaro badan. Waxaase Iyaduna muhiim ah inaan sheego in dadkii saameynta ugu badan noloshayda ku lahaa inay ahaayeen dad, maxaa la yihahdaa, Gaalkacyo ka soo jeeda. Waxaa ka mid ah Maxamed Cismaan Aadan Cabdikalax, Allah u naxariisto, Maxamed Daahir Afrax, Allah u naxariisto, Maxamed Abshir Welde, Allah u naxariisto, Siciid Caynab Cabditigey iyo diritoorkaygii Cabdirasaaq Garweyne iyo rag badan oo sidaasa. Waxaa kaloo muhiim ah oo aanu Gaalkacyo xiise gaara ugu qabnaa, Gaalkacyo waa wadnaha Puntland, waa xudunta Soomaaliya, waa meesha u ah isku xirka. Mar dhaweyd waxaa hadlayey nabadoon dhahaya halkan Galmudugna waa ku dhan tahay. Mudug iyo Gaalkacyo waa meesha caafimaadka, isku xirka iyo nabadgelyada Soomaaliya ay ka bilaabato. Sidaas ayaanu u danaynaynaa. Ugu dambaystii, laba qodob. Gaalkacyo oo ah magaalooyinkii ugu horreeyey oo ugu waaweynaa Soomaaliya, oo ahaa magaalooyinka Soomaali oo dhan ku wada nool yihiin, maanta aeroboorkeeda markaan ka soo degay kuma farxin. Aeroboorka waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay nagu guuleeyo, aeroboorka Gaalkacyo inuu noqdo kuwa Puntland ugu waaweyn iyo Soomaaliyaba, oo ay diyaarado jets iyo ku soo degaan. Maxaa yeele Gaalkacyo waa mudan tahay middaas. Dadkoodu, dadka reer Gaalkacyo waa dadka Soomaalida ugu firfircoon, waa dadka ugu adkaysika badan, waa dadka ugu hal abuurka badan, waa dadka isxilqaan ku sameeyey dekad weyn sida Garacad oo kaleeto. Sidaa daraaddeed waxaanu aada ugu dadaali doonaa oo shaqo ka bilaabi doonaa, inagoo Puntland oo dhan qaybaheeda kala duwan oo dhan horumarkeeda ku mashquuli doona, in Gaalkacyo iyo Mudug ay noqdaan wejiga fiican ee Puntland iyo isku xirka Soomaaliya. Ugu dambaystii, sidaad ogtihiin, anigu waxaan ahay murashax. Puntland waxay lahayd dhaqan ah in shantii sanaba uu dhaco isbeddel is-ogol, wadajir iyo nabadgelyo ku dhaca, oo ah asalka dimuqraadiyadda. Sidaa daraaddeed waxaan ku faraxsannahay in hay-adaha dowladdu ay aqbaleen in doorashadii wakhtigeeda ku dhacdo 8-da Janawari. Waxaan rajaynaynaa khilaafka yarkaah oo haray, khilaafyo badan baa laga soo gudbay. Waxaa mahad iskale isimadii iyo waxgaradkii iyo culamaauddiinkii iyo siyaasiyiintii arrintaas iyo xukuumadda iyo baarlamaanka oo arrintaasi mas-uul ka ahaa in khilaafkii lasoo afjaro. Khilaafyada yararka ah oo aan maqlayn oo dhiman, waxaan rajaynaynaa inay dhaqso u dhammaadaan. Waxaan maqlayaa in maanta baarlamaankii ay ciidamo galeen. Ma habboona. Hay-adaha dowladdu waxay leeyihiin kala madax bannaani iyo xorriyad hawshada ay ku fushadaan. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynaynaa in la ixtiraamo, maxaa la yihahdaa, dowladnimada iyo hay-adaha dalka sida baarlamaanka, xukuumadda, maxaa la yihahdaa, garsoorka, in la ixtiraamo mid walba madax banaanidiisa. Waxaan kaloo rajaynaynaa inaan Puntland laga ilaaliyo xasilooni darro iyo colaado iyo dagaal. Sidaa daraaddeed waxaan ugu yeeraynaa in aan ciidamada leeyahay baarlamaankay galeen inay baarlamaanka u daayaan inuu shaqadiisa qabsado, baarlamaankuna ay qaadaan mas-uuliyadda ka saaran Puntland iyo in doorasho xor ah oo nabadgelyo ah oo la isku waafaqsan yahay ay dhacdo. Waa mahadsan tihiin, waa inoo kulan dambe.